Tallaabadaan qaadayna soo socto horta kuwa halkaa maxbuuska noogu ah dadkii lahaa meydkoogaan siinaynaa, noloshooda siin mayno, haddii nama dhex mari karaan. Waxaa ninka 150 iyo 200 oo kiilo soo dhex maray een arka ee sharaf ku soo maray ee waxaa samaynaya, annaku haddii halkaabay kuwa inoogu xidhnaanayaan. Hadday kuwa kale soo socdaanna waddada aad soo marayaan, annaku dadkii uu diyaar baan ka dhignay, iyakaana dhiigga ay dhibaatada la yimid. Annaku hubkayga waan haysanaa. Waddada ka soo baxaysa Jabuuti ee halkaa hantidu maraysana maanta wixii laga dambeeya way xidhan tahay. Qaraar cad meel kasta dad baan dhignay, ciidan baan dhignay, qorigeygana annakoo guufidaysana maanta waxaa nagu kalifay inay gacanta ka baxday nabadgelyadii noo dhaxaysay. Annakuna amar baan qaadanay in maanta laga bilaabo waxaan ku dhawaaqnay beesha Ciise si degdega inay u soo xoroto, ay hubkeyga u qaadato, ay maaragtay ciideeda iyo dalkayga iyo xafladeeda u difaacato, maadaama ay dowladdii nabadgelyada haysatay.
Marka colaad baad jiif caaqil, ma colaad baad ku baaqaysaa hor leh? Ma waxaad u jiif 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 caaqil ma Jiif caaqil, ma waxaad u jeedaa waxaan xidhnay jidkii ama xadkii xidhiidhinayay Somaliland iyo Jabuuti?
Waxa ummad lagu yahay waa dowladda dhexe ee ummadda u dhaxaysa. Wadadan maanta waxaa ka dhashay inta ogaalkayga hal qof oo dhaawaca oo maaragtay dhalinyarta boardhiga iskoolka Saylac dhigata ayaa ka dhashay iyo maaragtay waxaa lagu karlaayay galabtaa u dambayso. Waxaa la yidhi dadka hala saaraa, lasku raacay. Amar cad baa soo baxay oo la basaaraya halkaa ilaa uu xeerka bisha 11aad dhammaanaysa halkaa kama baxayaan.
Yaa odhanaya markaa?
Amarka ninkii waddanka maanta sii xukumayaa leh, annagu waan u naqaana Maxamed Cali, laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo aan maaragtay isagu maanta ka ah oo beelihii kala fidnaynaya waxa weeyin.
Iminka magaalada yaa gacanta ku haya? Ma ciidamada amniga mise cid kale?
Somaliland waa la wala leeyahay, laakiin deegaanada waa la kala leeyahay. Boorama ogaaskoogay ku soo dhaweysteen, cid baa ku cayday, cid soo caayaysa, cid aflagaadanaysa ma jirto. Waa iyakaa iska leh. Maxaa keenay inay yidhaahiin Saylac oo beesha Ciise leedahay inay yidhaahiin laguma qaban karo oo la soo diro?
Waa hagaag daawadayaal, sida intiina badan aad ka warhayseen, maanta waxaa isku dhac uu ka dhacay magaalada Saylac ee gobolka Salal, halkaas oo laba deegaan ama laba qolo ay isku dhaceen. Haddaba bal xaaladihii ugu dambeeyey ee isku dhacaasi Saylac ka dhacay, sida xaalku hadda yahay, waxyaabaha ka dhashay khasaare isku dhacaasi, waxyaabaha sababay iyo waxaa ku xigi karaa ayaan doonaya inaanu faahfaahin dheeraada ka helno. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira Jiif Caaqil Xasan Cige Coofle oo ah guddoomiyaha guddida sare ee beesha Ciise, kana mid ah gandayaasha beeshaasi, sidoo kalena ka mid ah guddida bandhigga buugga Ciise ee la filayo in dhowaan lagu soo bandhigo Saylac, kaasi oo sababa isku dhacyada iyo hadalhaynta ka taagan Saylac. Jiif Caaqil, marka hore waa ku soo dhoweynayaa.
Waa mahadsantihiin Khadar, aad baan iisoo dhaweynayaa adiga TV-gaga.
Bal maanta Saylac waxaa ka dhacay isku dhac, bal isku dhacaasi maxaa sababay horta marka hore?
Khadarow, horta waad mahadsantihiin, aad baan iga mahad celinayaa sida aad waraysiga iga soo xidhiidheen. Anoo Jiif Caaqil Xasan ah, waxaa horta dharaarahanba 4 cisho ilaa maaragtay 4 cishaba waxaa ka taagan Saylac rabshado. Maanta un maaha, afartaa cishada waxaa Saylac rabshadaha keenay dhalinyar reer Boorama ah oo lasoo abaabulaa Saylac timiday, rabshaday ka bilowday, qalalaasay ka samaysay. Haddana waxaa ku soo biiray aaqilo ka yimiday Boorame iyo intaasaa Gadabuursigu dego, beesha Gadabuursiya, dhalinyartaana waa beesha Gadabuursi weeyaan. Yaa haddana yimiday, waxay ka sameeyeen halkaa dadaag shicibkii deganaa iyo booq iyo iyay ka sameeyeen bay ahayd. Kolkaa isku dhaca saa ka dhacay waxa uu sabab ahaa rabshadaha iyo dadkaas soo duulay aabayaal maaragta aaqile iyo sulaadiinle iyo dhalinyarba leh. Taa bay ka dhalatay isku dhaca maanta.
Maxaa khasaare ka dhashay isku dhaca maanta inta ogaalka?
Isku dhaca maanta waxaa ka dhashay inta ogaalkayga hal qof oo dhaawaca oo maaragtay dhalinyarta boardhiga iskoolka Saylac dhigata ayaa ka dhashay iyo maaragtay waxa kale waa dhaawacyo fudud oo aad uba waaweyno.
Maxaa wiilkaasi maxaa dhaawaca dhaawaca maxaa gaadhsiiyey wiilkaas sheegayso?
Iyo maaragtay
See uu dhaawac u gaadhay?
dhaawaca waa adugu hadda waa dhaawaciisu waa uu sahlan yahay, hadda dhaawaciisu uu sahlan yahay.
Labada dhinac ee rabshaduhu dhex mareen maxay isku adeegsanayeen? Maxaa markii ay iska hor yimaadeen?
Labada dhinac waxay isku adeegsanayeen ay rabshaduhu ka dhacay waxa weeye waa dhagax tuur iyo maaragtay bay isku adeegsanayeen. Waxaa dhibaatada keenay